Cismaan Cali Faarax, falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
Mowduuca ay culimmadu ii dhiibeen waa mowduuc aada u ballaaran, una baahan taagtaagsi iyo is-ilaalin fara badan, oo hal tillaabo oo meeshii la rabay aan la dhigin ay ka dhalan karto dhibaato diineed oo fara badan. Waxyaabihii laga yaabi lahaa in walaalaha ganacsatada ay danaynayeen, waxaa laga yaabaa wixii oo dhan caawa inaanan halkan aanan ku wada sheegi karin. Qaabka ay kelimadeedu u dhici doontaa waxay noqonaysa sidaan soo socota. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa qayb yar oo muqadimo ama arar ah oo gogol xaar u ah waxa dambe oon rabo inaan sheego. Kadib waxaan sheegi doonaa ilaa 7 shay oo aan is iri qofka ganacsadaha oo meeshan jooga xiriirka kala dhexeeya bangiga 7 nooc ama 7 arrimood oo ay u badan tahay inuu mid uun laga yaabo inuu daneeyo ayaa waxaan sheegaa toddobadaas xabo mid walba sharcigu wuxuu ka qabo. Waxaan ku dari doonaa intaas dhexdeeda ilaa 7 kalean isku dayaa inaan ku daro oo aan la oggolayn, oo ah xiriir qofka muslimka iyo bangiga inuu dhex maro aan la rabin. Sida fiican muxaadarooyinka noocan oo kalea waxay ku fiican yihiin in waxgaradka iyo akhyaarta soo xaadiray inaan loo sheegin keli ah macluumaad fara badan inaan loo sheegin, ee iyagu ay qayb ka noqdaan waxa ay rabaan inay miiska soo saaraan, sida ay u jiraan ay u sheegaan, wixii Ilaahay naga garansiiyo oo sida diintu ay ka qabto markaas aan sheegno, oo wixii ay noqdaan wax ku salaysan baahida dadka ee aysan ahayn inaan anigu wax sheego wax ku salaysan. Sidaas awgeed waxaan isku dayaa inaan wakhtiga loo qoondeeyo muxaadarada nuskiis wixii aan sheegi lahaa anigu aan sheego. Waxaana jeclaa lahaa walaaluhu in qofkii mawduucii uu danaynayo la gaaro inuu 3 qodob 4 qodob qorto, uu yidhaa ama waa fahmay ama ma fahmin, oo isaga ay u kala caddaato. Markaan aniga qaybteeda ka dhammaado, waxaa ila fiican in ay dhowr qofood oo walaalaha ka mida meelaha ugu daran oo baahidu ay u badan tahay haddii aysan warkayga ku jirin inay iyagu sheegaan, kadibna wixii uun Ilaahay naga garansiiyo aan sheegno. Intaasu waxay soo wada hoos imaan karaan wax cinwaan looga dhigi karo mas'alooyinka aysan qomanayn ganacsadaha muslimkaa inuu jaahil ka yahay. Marka insha Allahu tacaala ma gelayo muqadimaad dheerdheer, qodobo yaryaroo kooban. Marka koowaad walaalaha waxaan ku baraarujinaa, marka la rabo in waxaanoo kale laga dhergo, waxay ku fiicneed qawaacid guud oo islaamku uu ka duulo oo lagu kala fahmo waxa khaladka ah iyo waxda saxda ah in marka hore la sheego, kuwaas marka la caddeeyo kadib la sheego mucaamalaadkan dadka iyo bangiga dhex mara iyo markay khaldan yihiin meesha khaladku ka yimid oo la yidhaha waa meel hebla. Tusaale ahaan, khaladaadka meelaha ay ka yimaadeen oo ugu badan waxaa ka mid ah ribada. Ribo maxaa laga wadaa? Markaan fududeeyo oo si basiida u sheego, ribadu laba nooc waaye. Nooc waxaan aaminsanahay inaadnan xiriir la lahayn oo waxay xiriir la leedahay cuntooyinka iyo waxyaaba saasa. Noocna waxay Waxay xiriir la leedahay dahabka iyo qalinka iyo lacagta. Dahabka iyo qalinka ayaga laftirkooda aan u kaadinno, lacagtay xiriir la leedahay marar badan. Qaybtaas tusaale ahaan haddaan ribada sheegi tago, ribo waxaa laga wadaa dayn dhacday oo ay raacday dheeraad iyo ziyaado. Daynaa lagugu yeeshay, dayntaas haddii hal shay kale ku darsamo waxay noqonaya ribo. Oo sidoo ugu darsami karaa? Siyaabo farihii ka batay oo aan hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ahayn. Waxaa kow ka ah dayntii marka lagugu yeeshay ayaa waxaa contractiga markaad saxiixayda waxaa hoos uga tiil, tusaale ahaan haddii aad la soo daahdo inaad daynta bixido waxaa lagu dul saaraa tusaale ahaan $10. $100 lagu daymiyey, laakiin waxaa ku taal jimcaha soo socota dhiib. Haddaad jimcaha dhiibi weydo $10 fuule. Hadda $10kan waxay dheeraad ka tahay dayntii runtaheed oo qofku qaatay, soo maahan? Waxay marka siyaabo farihii ka batay u dhici kartaa oo aan yarayn. Marka ribadaasoo kalaa ka mida, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: lacana allaahu aakila ariba, xadiidku saxiix Muslim ku yaala, wa muukilahu. Riwaayaad kale waxay ku darayaan wakaatibahu washaahidayhi iyo waxa la midka kulle inay malcuun yihiin. Aakilu ribaa waa midka Qur'aanku iyo sunnadu ay aad u weerareen marka hore, oo aayadda Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka ka hadlayaan. Aakilu riba waxaa la yidhaah lacagtii hadda aan sheegnay oo dheeraadka aheed qofka qaadanaya waa qofka tusaalehaan maalka isagu iska lahaa. Tusaaleahaan haddaan sii waadixina, sida bangigoo kale lacaguu ku daymiyey 100,000, wuxuu ku yidhi 120,000 soo celi. Qofka lacagtaas dheeraadka cunaa waa aakilu riba. Aakilu riba maxaa loogu bixiyey? Oo hadduu dabaqyo ku dhisto uusan cuninna. Aakilu riba waxaa loogu bixiyey waxyaabaha loo isticmaalo ayaa waxaa ugu muhiimsanaa cuntada, laakiin waa isku mid hadduu baabuur ku gato iyo hadduu guri ku dhisto iyo hadduu cuno iyo hadduu wax kale ku samaysto, kulli waa aakilu riba. Wa mu'kilahu, mu'kilku waxa waaye qofkii sababta u ahaa inuu ribadan cuno. Kaba soo qaad bangigu lacaguu ku daymiyey, asagu maadaama uu lacag dheeraada qaadanayo wuxuu noqday aakilu riba. Qofkii lacagta qaatay oo midda dheeraadka dhiibayana muxuu noqonaa? Qofkii cunsiiyey oo sababta u ahaa inuu ziyaadadan qaato. Labadooduba waa isku waa lacnada ku wada dhacday, laakiin laba dembiyoo kale awood badan waa. Aakilu ribagaa sarreeya, midka kalena waa darajada ku xigta. Intii ku hareeraysneed oo kii markhaatiga u ahaa iyo karaanigiisii iyo wixii oo dhan waxaa la yidhi kulli inkaarta ku wada dhacday. Dhibaatooyinka ka dhashana halkaan uga sheekayn mayno, waa waxaad ka dharagsantihiin, culimmaduna ay muddo dheer ka sheekeeyeen. Waxaan gelaynaa bangiyada iyo arrintii aan u soconno. Bangiyadu ganacsiga waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan uguna faca weyn hay-adaha maalka ka shaqeeya. Bangiyadaas oo maalkaas xiriirka lale oo ganacsiga loogu talagalay waa wax muddo dheer jiray, wax maanta iyo shalay bilowda maahan. Qaarkood dadka dhaqaalaha iyo ku shaqada le waxay yidhaahdaan bangiga ugu horreeyey waxaa la fura 1472-dii meelahaas. Macnaha waa wax hadda kusii socda 500oo sano agteed, waa waqti dheer wax jiray. Bangiyadaas hal mar sida ay hadda yihiin kuma bilaaban, ee sida ilmuhu u koraan oo kale ayay u koreen oo waa isbedbedeleen, marxaladay soo mareen. Tusaale ahaan waxay soo mareen marxalad bangigu uu u shaqeeyo sida sariflaha oo lacagta qalaad soo gata, mid kale ku bedela oo xoogaa ka faa'iida dollarka iyo lacagta dalkan oo kale isku bedelayay, saasoo kale lacagahaas isku bedbedelidoodaas ayay marxalad marxaladaha ka mida ay ka shaqay jireen.
Wixii xoogaa way hormareen, waxay u gudbeen inay dadkii maadaama ay ku kalsoon yihiin oo meel loogu soo hagaaga leeyihiin, waxay bilaabeen inay aqbalaan dadku inay ammaanooyinka u dhiibtaan. Lacagaad haysataa, intii jiir uu guriga ku cuni lahaa, warqadihii ama tuug xadi lahaa ama dahabaad haysataa, iyagaa loo dhiibaa, warqaduu kuu qoraa, wuxuu ku leeyahay hebel hebel waxaan ka qabtay lacag intaas la eg, gabar heblaayo waxaan ka qabtay 3 kiilo dahaba, meelow dhiganaa, warqaduu ku siinaa, lacaguuna kaa qaadaa inuu waxaan kuu hayo, isagu lacaguu ka faa'iida, lacag dhib la'aana ayuu qaataa. Sidaasay muddo ku shaqeeyeen. Markii dambe waxay fahmeen dadka lacagta u dhiibanaya oo kalsoonida iyaga ku qaba, lacagihii ay u dhiibteen inaysan hal maalin aysan wada qaadanayn. 100,000 kuu dhiibaa, midkaanu milyanuu kuu dhiibaa, kaasu 10 milyanuu kuu dhiibaa, lacag yaroo oo tusaale ahaan uu la baxbaxaa. Waxay arkeen lacagtii inay iska hayaan. Waxay yidhaahdeen lacagtan intay meesha iska oli lahayd aan ka faa'iidaysan. Sideen uga faa'iidaysanaynaa? 1 milyan markaad ii dhiibto, tusaale ahaan, shuruuc waxaa jirta, meeqa xabaad imisaad sii isticmaali kartaa, nidaamya xeera u yaal. Wuxuu isticmaalaa lacagtaadii qaybta xadarahu reeba, 100,000 oo kale ama 200 uu isleeyahay waa intaasuu yidhaa gurigan dhisana iyo wax uun ku soo boodaan, meelow dhiga. 800 oo kale tusaale ahaan wuxuu siinaa dadka lacagta u baahan, wuxuuna ka qaadaa ribadii iyo faa'iidadii. Markuu 1 milyan ninkaanu u dhiibay, 800 ninkaanu siinaa ama gabadhan, wuxuu ka qaadaa faa'iidadii. Markuu 40,000, 100,000 ka faa'iido, xoogaa yaroo jajaba ayuu wuxuu siinaa qofkii lacagta lahaa. Sidaas uga faa'iidaysteen. Waayihii dambe bangiyada qaar waa taqaaniin, way ka sii dareen. Wixii uu hayo maahane lacaguusa haynuuba dadka deyminaaba. Sidaasay ku socdeen. Shaqadoodii marka waxay yidhaahdeen afar shay bangigu waxa uu qabto, afar shay ayay kusoo laysku lagu soo aruuri karaa. Qaybta koowaad waxa waaye in dadku ammaanooyinka ay u dhiibanayaan, sida lacagaha iyo waxa lamidka, ay qabtaan, ay ka guddoomaan, ay u hayaan, ayagaa isticmaalaya hadhoweyto. Waa shaqo. Shaqada labaad waxay tahay in ay dadka wax daymiyaan. Qofkii lacag u baahan, waxaa tidhi lacag kaashahan u baahanahay deg dega, waa lagu siinaa. Waxay kaloo sameeyaan mashruucyada dadku la imaanayaan inay maalgeliyaan. Gurigaan dhisa lahaa, baabuuraan gada lahaa, waxaad rabta warshadaan soo iibsa lahaa, waa lagu maalgelina. Qaybta afaraadoo dambe waa services iyo khidmaad ay dadka u qabtaan, sida tusaale ahaan in mashruuc cusub markaad la timaadoo kale lagu sameeyo diraasad aljadwa, diraasad jadwa ama feasibility study. Waxaan la yidhaha mashruucaagan ayaa waxaa si cilmiyeysan ayaa la darsaa inuu hirgeli karo, inuu faa'iido leeyahay, in maslaxaddu ku jirto ayaa la daraasaynaa. Waxaa lagu keenaa mashruucaanu mashruuc ka shaqay kara maaha meeshaan, ama waa mashruuc laga naaxayo oo laga dhargayo. Shaqooyinkaasoo kale iyaga dad aan ahaynna way qabtaan, lakiin waxaan ka wadaa khidmooyin kala duwan iyo sida tusaale ahaan markaad rabto bangiyo dowlado kala inaad alaabo ka soo aad dalal kale wax ka soo gadato, inay ku siiyaan warqadda sheegayda in iyagu ay mas'uul kaa yihiin. Soomaalidu ay u yaqaaniin letter of, maxaa la yidhaha, bank guarantee halkaa mataqaan, letter of credit, wax saas camala, iyo LC iyo qofba qolob qofba si u yaqaan, iyo waxyaabahaasoo kale, khidmooyin fara badan oo sidaasna waa qabta. Ujeeddada ugu weyn oo bangigu uu u furan yahay maahan hay'ad samafal. Bangigu wuxuu albaabkiisa u furtay inuu lacag helo. Laba shay ayuu aad u ilaaliyaa. Mid waa inuusan ka soo bixi weyn wixii Zabuunkiisa ama clientiga ay ka sugayeen. Tusaale ahaan, lacagtaadii inaad la baxdaa damacday, bangigu kuma dhihi karo waa ayaantan waa iga go'antahay, sida maqaayaduhu yidhaahdiin oo kale, lacag ma hayo, waa lagu kala tegaa meesha. Asagu taas wuu ka taxadaraa inuu shaqadiisii ka soo bixi karo. Number 2, wuxuu ka taxadaraa lacagta markuu dad dayminayo inuusan lacagihii dadka uusan gelin meelo aad khatar u ah oo ay lacagtii ku khasaari karto, sababtoo ah bangigu waxuu ka ganacsado oo ugu weyn waa sumcadda. Qof walba wuxuu ku jiifaa caaw oo iska seexane, malyanaa kuu taal, subaxii haddaad bangiga tagto lacagtaada waa heli. Haddii duufaan dhacdo iyo hadday daadad dhacaan, adiga wax kaa gala male, lacagtaada waa iska taal. Haddii tan dhaawac ku yimaado, bangigu waa khasaara, sababto qof walba subaxii jawaankiisa soo qaada, wuxuu leeyahay kasteydii ii kaash garay. Sida dowladaha markii problemo waaweyn ka dhacaan oo kale, safaf dheer dheera loo galaa, waxayga isii waxuu sheega hadda male, inuu iska xiray noqon meesha. Bunuugtu asal ahaan sidaanay ahaa jireen, xooggooduna waxayna oo bangigii koowaad lagu aasaasay Italy. Yurubiyaanka iyo nimankan reer galbeedka bangiyada lahaa jireen. Caalamka islaamka mar dhexe oo aan fogeynuu soo gaaray. Markuu soo gaaray, waxaa la soo koobiyey bangigii oo geesihiisii leh oo hal meel oo laga yaabo oo la qabto aan lahayn, sababto sharci islaam lama ilaalinayn. Wixiiyo khatar ah oo suntiisa wata sidiyaa loo soo koobiyeeyey, waa la keenay, dadkiina waa loo tababaray. Mar dhexe oo aan fogeyn, 50 sano, 60 sano aan ka badnayn, dadkii wax gartay iyo intii diintooda u naxayeen ayaa waxay yidhahdeen: war wax sidaan suurtagal maahan, waa inuu bangigu waafaqo diinteenna iyo mabaadi'deenna. Nin kale duruuftiisa iyo ra'yigiisa iyo siduu wuxu rabo in anugu ku shaqeeyo sax maahan. Bangiye islaamiyaha la furo. Bangigii islaamiga ahaa waa soo kufaa dhaceen. Maxay sameeyeen bangiga islaamiga ah? Bangiga islaamiga ah shaqo aan adduunka ka jirin oo cusub oo uu xabadka isagu u garaacanayo oo aniga islaamiya la yidhaah oo uu keeni karaahu sida caadigaa ma jirto. Shaqooyinkii bangiyadu qaba jireen ayay raaja saarayaan. Waxaa soo baxa 10 ciladooduu kanuu leeyahay, midkaan laba ciladooduu leeyahay. Ciladahana laga daaweynaa si dadkiina ay shaqadii bangiga u qaadan karaan, diintiina uusan u khilaafin ayaa laga dhigaa. Wixii maaragtay musbaartii iyo wixii khatar tahay oo dhana laga siibaa, isagoo diyaarsan ayaa qofkii muslimka ahaa loo keenaa. Waxaa meesha laga tuuraa tusaale ahaan ribadii oo kale iyo wax alle wixii la mid ah. Bangiyadii muslim islaamka waxay keeneen marka shaqooyin oo farsamaysan oo ayagoon ribadii u baahnayn ay ku shaqay karaan, muslimiintuna ay ka faa'idi karaan. Qaababkaas marka iyaga loola shaqaysan karo ayaan waxaan ka sheegaynaa dhowr xabo. Midka koowaad waxaa la yidhaah almuraabaxatu lilaamiri bishira, waa magac cusub oo waa dhexe la bixiyey. Muraabaxada waxay ka wadaan waxa sida fiqiga uma akrinayno, sida basiida oo qof walba ku fahmi karaan u sheegay. Waxaad soo arkatay guri ama baabuur, waa soo gorgoriday, waxaad tidhi baabuurkan waa i cajabiyey ama gurigan, lacagna fiicanna uma haysatid. Waa gorgoriday, meeqa kun? $100,000 waaylo. Bangigaad u tegay, waxaa leedahay: bangiyow, anigu baabuurkaanaan rabaa tusaale ahaan ama gurigaanaan rabaa, maxaa xal ah? Wuxuu ku leeyahay waa ku fiirinaa in aad tahay qof ka soo bixi kara lacagtaan hadday adiga ku gasho inaad ka soo bixi karto iyo in kalean ku tijaabinaa. Haddii xaaladaadu okay noqoto, anigaa soo gadanaya alaabtan, magacaygaa lagu qoraa, 100,000aan ku soo iibinaa, adigan kaa iibinaa 110,000 tusaale ahaan. Muraabaxadu waa intaas. Muraabaxadu marka maxay tahay?
Waxaan lacagtii ay joogeen oo lagu daray faa'iido cayiman oo laisla og yahay ayuu bangigu wixii kaaga iibinaa, hadhowbaytana lacagtiisuu kaa yaryareysana. Intaas wax la fahmi kara ma tahay? Hadday saas u dhacaydo waa wax xalaal ah, culimmada intooda badanna aan muran iyo qaylo lahayn. Laakiin maxaa shardiyahan eri? Bangigu waa soo gatay, isagaa milkiyey, adigoo kaa iibiyey, wax dheeraada oo dulsaarho dambe oo imaanaa ma jiraan. 100 ka soo bixiyey, 110oo kaaga iibiyey, halkaasay ku dhammaatay. Inta bilood ama inta sanood ku heshiidiin in ay lacagtu ku dhammaato ayay ku dhammaaneen. Kow, mararka qaarkood waxaa war la geliyaa bangiga, waxaa dhici karta inuu ku yidhaa hadda 100,000 alaabtan hadday joogtay waa inaad 10,000 akoonka ku soo shubto. Lacagtaanu maxay tahay? Lacagtan waxay u yaqaaniin sida caadigaa waxay ka mid tahay lacagtii lagaa rabay, hadhowbito lacagtii adiga uun lagaa rabay ka mid tahay. Laakiin bangiyadu hay-ad samafal maahan, kuna naxariisan maayaan. Bangigu bangi islaamiya waaye, muxuu aniga saas igu samayna? Maaha bangi islaamiya waaye, laakiin meeshan ganacsiyaa loo furtay. Wuxuu fiirinaa in aad hawshan ka bixi karto oo ay dhab wuxuu kaa yihiin iyo in kale. Haddaad tiraa 10,000ba ma hayo, hadda waxaa laga yaabaa nin iska riyooday inaad tahay inuu kuu qaato. Marka waxyaaba uu isaga hubinayo bal xaaladaada ayaa jira. Culimmadu waxay yidhaahdeen hal shay oo lagama maarmaanaha jira sidaas marka wax lagu kala gadanayo. Muxuu yahay? Waa in aan la gelin contracti oo mulzim ah, qasab ay aan qofna ka bixi karin, iyadoon hawshiiba la gaarin, wax oo legally adiga aadan hadhowbita dib u noqon karin ama bangigu dib u noqon karin, waa inaan haddeer la gelin. Tusaalan, bangigu hadduu yidhaahdo adigu kama bixi kartid heshiiska kaligaa, oo waxaan ka cabsanaa intaan anigu alaabtii doono oo kharash geliyo oo soo gado, in ay tiraa wallaahi arrintii waa ku fikeraya laakiin ima cajabin, aniga hawlaa i gashay ciyaantaan o dhan aan ka daba wareegay. Bangigu cabsidaas si uu isaga ilaaliyo, adigoo wuxuu kaa saxiixaa contracti gacmaha kaa xiray, laakiin isaga xaggiisa qasab maahan. Hadday waxay yidhahdeen culimmadu labada gruub, labada qaybood mid kali ah ou dabraayo contractigu wax dhiba ma leh, laakiin contracti labadaba wada dabraayo hadduu yahay, waxay yidhahdeen lama ogola. Oo maxay tahay sababtu? Waxay ka turjumayaa la yidhi haddeer inuu dhacay beeciyo kale. Tusaalahaan wax aan la gaarin oo uusan isaguba soo gadan weli, bangigu kaama gadi karo baabuur ama guri uusan isagu soo gadan, adiga kaama iibi karo. Laakiin haddeer haddii lagu kala baxo, waxay u dhigan tahay iyadoonba laysla gaarinba in wax la kala iibsado in contractigiiba dhacay. Xadiis waxaa jira sheegaya waxaadan adigu lahayn inaadan iibi karin, bangigu waxuusan lahayn kaa iibi karo. Marka waxaa la rabaa inuu contractigu yahay contracti hal group kali ah ama hal labada dhinac, hal dhinac dabraaya hadduu rabo, laakiin uusan ahayn labada qayboodba mid oo qasab uga dhigaya in ay hawsha ku sii socdaan, waa inuusan ahayn. Golaha Majmac Alfiqi Alislaami wuxuu yidhi waa xaaraan haddii uu saas noqdo, laakiin hadduu yahay hal qolo, hal koox, labada daraf midkood haddii laga cabsanayo inuu heshiiska ka baxo, laakiin kaas la qabto oo la dabro, waxba dhib ma lahayd. Qodobkaas waa ka tagaa. Almushaaraka almutanaaqisa. Almushaaraka almutanaaqisa waxay u yaqaaniin waxaa isla gadanaya guri ama shirkad ama baabuur adiga iyo bangiga. Kaba soo qaad waxay joogaan 200,000, adigu waxaad keentay 30,000, Bangiguna wuxuu keenay 170. Waa isla yeelan idin laba contractiga waxaa ku cad hebel intaanu leeyahay, bangigaanuna intaanu leeyahay. Tusaale ahaan meelaha qaarkood company loo furaa oo gaar ah. Gurigii sidaanoo kale ahaa oo aad isla gadateen adigii bangiga, adigaa lagaa kiraynaa, adigaa kambanigaagii ama gurigaagii caadigaa ka dhigana, laakiin sheerkii uu bangigu lahaa ayaan markii la joogaba 10%, 20%, 30% intaad hadba soo hesho ayaad ka iibsanaya. Marka awal adigu 30%aad laheed, asna boqolkiiba tusaale ahaan 70 xoogaad soo aruursatay, 20%aad ka iibsatay. Adiga asagu maxaa noqonteen? Barbardhac ayaanad haddana u soo dadaashay 25, aakhirka ilaa maalinta dambe aad ka farxalato oo aad adigu wixii yeelato, isaguna uu bannaanka ka baxo. Isagu marka muxuu kaa faa'iidaa? Isagu faa'iidaa ugu jirta. Gurigan haddii bishii uu $2,000 oo kiradiisu ahayd oo isagu uu lahaa tusaalahaan 170,000, qaybta kugu soo aadayda lacagtaada laga jaraa, inta kale ijaarka isaga gurana. Markaad tidhaahdo qayban kaa iibsanaa, wuu kaa iibsanaa, laakiin haddana intii kale uu kaa kirayna. Qaybtiisa markuu kaa gadaayo wuxuu kaaga iibinaa sicirka suuqa. Gurigaanaad isla gadateen 100,000 uu ahaa, 2 sano kadibaa tiri waxaan rabaa 30% inaan kaa gato. Surveyor la keena, gurigii waa la qiimeeyey, 180,000 oo maraha la yidhi. Qaybtiisii qayb intaad awooddaad hadba ka gadee, hadba intaad ku heshiidiin. Marka isagu marnaba ma ku khasaarayo. Marka horena iska fiirina waxaanu waa yaqaan maslaxaddiisa isagu. Kaasna maxaa la yidhaha? Almushaaraka almutanaaqis. Shuruuday leedahay iyadana. Waxaa khasaba in aan lagu heshiin bangiga la qaybtiisa. Tusaalehaan lacagta qofba qaybuu lahaa labada group, inaan lagu heshiin intii bangiga ay sheerkiisu uu ku joogay aan kaaga gadana, waa inaan lagu heshiin. 100,000oo gurigaanu joogay, 30aan dhiibay, bangiguna 70 uu dhiibay. Haddii sheerar loo bedelo, kaba soo qaad bangigu wuxuu yeeshay tusaale ahaan toddoba sheer oo kiiba uu 10,000 yahay, soo saas maaha? Haddaan hadda kula heshiiyo, bangiyo waxaan kuu ballan qaadaa toddobadaadii sheer oo toban tobanka kun joogtay inaan intay joogtay kaaga iibsado, haddaan hadda ku heshiino xaaraani noqon. Waxay noqonaya arrintaasu dayn caadi ah oo bangigu ideymiyey 70,000 oo lacagtiisii ay madmuun tahay, guaranteed ay tahay in aysan lumayn, faa'iidana u saaran tahay. Laakiin maxaa la rabaa? Asaga toddobadiisii sheer hadba suuqa xukuma iyo hadba wixii lagu heshiiyo. Waxaa dhici karta guryahanu inay raqiisoobaan oo magaaladaba aysan waxba ka joogin. Ma ku dhihi karo marka aniga inta igu joogtay kaliya halkaas kuma dhegaayo. Hadba maalinta aad qayb gadanaydo ayaa la xisaabtamaa, waxaa lagu heshiinaa. Laakiin intaanba laysla gaarin inaad wax gadato laguma sii heshii karo. Bangiyow, adiga 70-kaaga kun waa damaanadayda, anaa kaa iibsanaa 10,000, 10,000, 10,000 anaa kaa iibsana. Taas waxay noqonaya inuu 70,000 ku daymiyey, inta kalena ay faa'iida dheeraada u tahay. Waxay isku beddelaya waa hawshii bangiyada caadigaa. Bangiga caadigaaba haddaad tagto wuxuu samaynaya intaas way 70-kiisa kun waa lama taabtaan. Waxa laga wada hadlaha waa meeqa ii saaran keliya. Waxaana la rabaa maadaama aad shirka tihiin, shar iyo khayr waa wadaagaydiin. Haddii guriga uu roob inta yimaad soo dumiyo derbi, 70% lacagta lagu dhisayo isagaa dhiiba, adiguna 10%aad dhiibay, shirkaa tihiin. Laakiin bangigu ma dhihi karo aniga shaatigayga ii cad, saaxiib, lacagta waa ku siiyey, ahlan wasahlan, bil walba halkaanaan ku fadhiya. Hadda markaas wuxuu noqonaa sida bangiyada caadiga.
Almushaaraka almutanaaqis. Marka waxaa khasab aha nidhi in aan loo damaanad qaadin bangiga share walba marka laga gadana, marka lacagta looga gadanaya inay tahay lacagtii markii hore ay ku joogto, inaan loo damaanad qaadin. Number 2, share walba marka laga iibsanayo waa in contracti iyo heshiis ka madax bannaan kii hore laysla galo oo la kala qorto hebel hebel oo ka iibsaday hebel 10 share oo awal oo meel heble ku lahaa, oo laga jaro wixii guud oo ninka qofkaasu lahaa, ee aysan noqon lacagta kale iisoo gur, haddaad 10,000 keento xogayan kaa tuura maaha. Lama ogola hal contracti oo meel walba geli kara maaha. Contractigii hore waxaad ku wada yeelateen, laakiin markaad 10% aad ka iibsanaydo waa in heshiis cusub ay noqoto. 20% kale haddaa iibsanaydo waa in heshiis cusub noqoto. Marka kaas waxaa la yidhaah magacyo kala duwanay leedahay, decreasing participating participation, waxsaas camal ay u yaqaaniin, iyo magacyo kala duwanoo saas oo kale ah. Number 3, alijaara almuntahiya bitamliik. Iyaduna magacyo kala duwanay leedahay, Englishka tusaale ahaan lease to own iyo wax lamidka. Waxaa loogu talagalay waagii hore dadku waxay samayn jireen badeeco kaa iibsanaa, waxaa ku heshiinaydiin inuu tartiib tartiib u dhiibo. Baabuurkaanuu kaa iibsaday, waxaa ku heshiideen 100,000 inuu yahay, bil walba waxaa tidhi 5,000 ii keen. Ama gurigaanuu kaa iibsaday, bil walba 5,000 ii keen. Dhibaataa ka timid. Dhibaatada ka timid waxay tahay qofkii kaa iibsaday badeecada ayaan markuu lacagtii ku siiyey uu soo noqday, wuxuu ku yidhi dukaankii waa layga maaragtay dhacay, waxna ma haysto, lacagba ma dhiibi karo, duruufaa igu yimid, waxba ma dhiibi karo. Waxaad ka qaban karta male, alaabtaadii lama soo ma soo cesho kartid oo sharci ahaan wixii waa la kala gatay. Lacag faa'iidatulfaa'iida ma dul saara kartid oo waayahay lacagtaydii haddaad aan heli waayey faa'iidan ku dul saara ma dhihi kartid. Dhibaataa ka timid. Awal ayagu faa'iidada ka carari mayn, laakiin nimankan Ingiriiska ayaa bilaabeen. Ayaga waxaa dhibayey qofkii wuxuu yidhi lacagtii ma dhiibi karo, xalay u waayeen. Fikraddaana la keenay oo qofka maalka iskale uu isagu isku difaacayo, kan kale oo wax iibsadayna Allahu macaka ay tahay. Macnaa haddaad qof fiican noqotona khayr, haddaad fiicnaa weydana aniga wax iga kaa gala ma leh. Maxay tahay? Baabuurkaanaan anigu kaa iibiyey, waxaan ku leeyahay waa ijaar, bil walba $1,000 isiine. Baabuurkan aniga wuxuu ugu joogaa kaba soqa 10,000, adaan kaa iibina, adaan kaa kirayna, waxaan ku leeyahay bil walba kunaad isiine ama 500. Haddaad qof fiican noqoto, aniga waxaan isku darsaday 10,000 aan ka soo bixiyey, 3,000na inaan ka faa'iidaan rabay, 13,000 soo maahan. Waxaan ku yidhi bil walba waxaan kaaga kiraynaa 500. Meeqa bilooday lacagteedu aniga igu soo noqonay? Tusaale ahaan 26 bilood tusaalan, adigu waa tusaalan ka rabnaa. Waxaan ku leeyahay markay aniga aad lacagtii aan ku heshiinay aad intaasoo bilood dhiibto, waxaan kuu ballan qaadaa inaan kaa iibiyo baabuurka, kaaga iibiyo qiimo yar oo jaban oo adiga aan ku dhibayn, ama waxaa dhici karta xataa inaan ku siiyo. Adiga baabuurkaad isku dhufsatay 13,000 kun ninkaan haddaad siido, hadhowbitana isagu wixiisi waa helay, wax weyn kaama rabee, 500oo shaahcaba maalinta la kala baxaayo aad dhiibto 13,500, baabuurkan adiga ma ku qanacsantaha? Waa ku qanacsana, contractigaasaad saxiixa. Marka dhinaca hore waa ijaar, Laakiin waxay ku dhammaanee waxaa laguu ballan qaaday inaad adigu yeelo doonto baabuurkii. Marka maxaa laga faa'iidaa? Qofka maalka iskale wuxuu ka faa'iidaa haddii aad lacagta dhiibi weydo, muranba maleba, iska soo celiyaa lagu leeya alaabta, wixiisu waaba qaata asaga, wixiisu isku daha ma leh. Number 2, ijaar iska caadiya maahan. Baabuurkan inaad adigu yeelan doonto ayaad og tahay, waxaad u dhaqaalaynee si fiican. Iyadu marka shuruuday leedahay. Bangiyada aan islaamiga ahayna si u sameeyaan howlahaas, kuwa islaamiga ahuna si u sameeyaan. Marka midda islaamigaha hadda aan galaa kaliya, waxaa shardi ah oo Majmac alfiqh alislaamiga go'aankiisuna uu ahaa in sidii horoo kale aan uusan dhicin contracti labada qaybood aysan ka bixi karin, waa inuusan dhicin. Laakiin hal contracti oo hal qof dabraayo waa la ogolyahay. Tusaale ahaan, bangiga wuxuu khasab ku ah inuu kaa iibiyo wixii aad ku heshiideen, tusaale ahaan, ama uu maaragtay si uun ballanqaad wuxuu kuu sameeyey inuu aakhirka adiga uun wuxuu kugu soo wareegayaan, asaga dhinaciisa kama bixi karo. Laakiin adigu waa dhihi karta ama adaa khiyaar lagu siiyey, waxaa lagu yidhi haddaad jeceshahay waa lagaa iibinaa. Marka adiga dhinacaaga contractigu waa furan yahay, waa adiga iyo khiyaarkaaga, laakiin bangigu kama bixi karo. Waxaa la diidaa inuu tusaale ahaan u khiyaano dadkii, intuu lacagtiina qaato alaabtiina qaato. Hadday hal dhinac keliya la dabraayo wax dhiba ma leh.